Khaniisiin oo certificate qaato way jiraan. Hadda cunugan la yiraahdo, I don't know, I don't like him, I don't hate him, mana nacabi mana jecli, but I don't respect him. Jabra, Jabra waxbaa laga iibsanayaa. Wiilka wuxuu yidhi, "Gusku dhab isii, weligaa gusku ma lagu dhuuqa?" Uu yidhi, uu dhahay. Cunugii oo ordaya dadka u galay. Meesha waxaa joogay FJ Xabiib, Sredo waa naftirkiisa, he's a little bitch, yeah. Marwaa naftirkiisa waa jilcan yahay, like that nigga is a pussy. Waa ka muuqataa, he's a pussy silwia. What? Guess what, nigga? Dabada price bay leedahay, waana lagu ceebaynaya. Rag bay ku taala afyarta. War dabadiina ilaashada, niman yahow. Nin see loo xoogaya? Ninka haddii la daroogeeyo waa la xoogi karaa. Ma fahmaysaa? Ninka haddii la daroogeeyo tabar ma leh, waa la xoogayaa. Afyarti waa loo soo dhigtay. Dhalinyar, waxaad afkiina gelinaysaan iska fiiriya. Wallaahi, I wish inaan waxaa si kaloo fahmaysaan in kugu soo tuur lahaa. Saan buu Ilaahay igu soo kobciyey, like intaan ka badan war ma sharxi karo anigu, shaqo umolmiyey. Laakiin wixii waxaad ka fahantay ka qaado. Dadka qaar warkayga ma fahmayaan. I don't know. Just asxaabta, anigu hawl baan gelayaa kowdhaha. Mar kale iyo mar kale, wallaahi wabilaahi watallaahi, arrinkan maanta ka hadlay waa run. Mid labaad, dhalinyaro badan oo badan oo badan oo wiilalii gabdha iskugu jiraan oo khaniisiin ah baa jiro dhigtay. Qaarkood markaad Snapka ku jirtid baad ka dareemaysaa futuday saa kaaga soo siinayaan. Warne lugtiisa sawirayo, signal baa la bixinayaa. Adigaas ninka ah marka lagula hadlayo, dadkii caanka marbaa la isku soo horbaxaa, marbaa la waraa, oh, waa dhisantahe, oh my God, waraa nin weyn baa taa. Nigga, please, acuudu billahi min shaydaan rajiim dheh. Markaa dadkaas kaa soo horbaxaan, ninaa lugtiisa kusoo sawiraya, lug qorof waaxid. Daarkan daara waxaan furfuraya aniga because ma wadi kari maskaxdeyda isna ma awoodo. Waan daadinayaa the informationka, ma sii hayn karo. I have to focus in something else. Barnaamijkan hoomeyda yaa ku dhex dhuusaa la yidhaha. Hoomeyda baabuurkii rakaabka ah ayaa ku dhex dhuusay. Walaalayaal, nin rag ah inuu kufsi loo geysto kaftan ma galo. Nin nin kale inuu damco dhabta saarto kaftan ma gasho. Nin weyn baan ahay anigu. September 12 markay ahayd bishii bishaan aan ku jirno 12-keedii baan 30 galay. Anigu waa weynaaday, Ilaah baa weyne. Ciyaar ciyaartii iyo bararaqdii iyo waa xilligii aan retirement iyo adduun kale aan ka fikiraya baa la joogaa, iyo reerkayga iyo hooyadii iyo. Laakiin haddeer maxaa istaajiyey meeshaan? Facshirkan rag waaweyn baa dadkii wiilashii bay dhay kaga siinaya inkaar Alla kugu riday. Ma laga aamusi karo qofkii, ma la dili karo.
Toluu leeyahay ninkii maxaa la sameynaa? In la kansalo waa marka cancellation maahane. Ninkii inta u tagtid bac ma kaga siin kartid. Islaami mani dowladda islaamig maaha, islaami maaha, waa qabaali. Ninkii lama dili karo. So social media is the best I can do. Nin allaala ninkii dhib uu ku dhacay ee maaragtaye laga godob laga galay, aday guusha kula jirtaa, guusha aday kula jirtaa, Ilaahayna waa kula jiraa. Ninka qaladkaa gala bannaanka keen iyo kaa dhaadhacan aaqara iyo Ilaahan ku daynaya. Ilaahay wax lagu daayo, wax lagu daayo Ilaaha ugu weyn, laakiin adduunkan ku ceebay, aakharana Allah ku ceebeeye. Adduunkan qofkii murug ku baday adduunkan ku ceebay. Wallaahi bilaahi, dhalinyaro badan baa see nin loo xoogay baa is leedahay. Caqligaaga markuu IQ-ga markuu 46 yahay oo idaha lamid tahay, ee nin see loo xooga haddii laisu kaa qabto adigaas 40 jirka ah ee 40 jirkeena waa yaryahay, like weli it's not, it's matured but it's premature, tabarti waa yar tahay, right? Saan baa kaga siin kartaa. Adigaasaa labana haddaa isku qabato saas lagu siinaya. Logicaaga ka shaqaysay waa la daroogayaan ku leeyahay. The victim waa la daroogay, lamaba keen iyo waryaa iyo xoog maba jiro, waa lagu daroogeynaya. Waxaad cunaysid ama waxaad cabaysid baa wax lagu darayaa, waa jiiftaa adiga, waa laga adeeganaya, videona waa laga duubayaa, videogaas lagu rakaateynaya. Haddii uu dhalinyaro ay saa ku dhacday ay jirto maanta, fankii amaba famekii ay heerkii ay gaar islahaayeen video iyo waxyaaba rakaate ugu jirto, bulshadaa kula jirto, Ilaaha kula jiro, guushaa kula jirto, banaanka keen. Gabadhaad tahay, nin baa ku rakaateynaya, soo fadhiiso, sawirkiisa soo dhig. Ayagaa kaa cabsi badan. Qofka wax haleeyey baa qofka wax laga haleeyey ka cabsi badan. Waad murgoonaysaa, banaanka ma aadi kartid, waad cabsanaysaa, goormay ku qabsan doontaa. Qofka hayo baa moobeelkiisa kaga cabsi badan, amuu kaa baxaa ama lagugu arkaa. Ka waran marka ninka nin futadiisa inta duubay moobeelkiisa ku jiro, asagaa kaa hurdo xun, asagaa kaa cabsi badan. Wallaahi bilaahi, had soo dhig dheh, inta wacdid, hey, soo dhig, waa duubtay maa, waa idaroogeysay, soo dhig. Arag marka guusha dhankay la jirto. Walaa waa kusoo qarxinaa, soo dhig, let's see. Ragnimadaas haddayba kugu jirto, soo dhig. Duhur cad baa la dilayaa. Soomaaliya wax walbay sheegtaa, laakiin qalad cad makugu geeskaa marayso. Qalad cad oo lagaa qaldan yahay kuguma dafirayso, bartaasaa lagu dhufanaya. Cid aanan lacag ku qaadan amaba aanan ku garanayn baa dilayso. Hadda ma ilmihii baan koollo dabada ka marinaa marka ilaase waxaan wax kale ka weyn. Dhalinyaro weliba kuwa caanimada raadinaya, caanimada waddo dheer baa lasoo maraa. Idinka waxaydan ogeen caanimada dhibkay leedahay. Nimaa guriga laga soo burinaya, nimaa magaalooba cid ka garanayn imaanayo. Only optionka u furan uu yahay dhalinyarta meeshay iskugu imaado, meeshaasna waa laisku ugaarsadaa. Nimiya waan salaamayaa Maxamed Amiin oo in leh waa idhacayn rabe, laakiin ma idhacaynayo. Kow dhaha nin, wallaahi barnaamijkan ha laga daba tago. Horta goosgooska waa imaan doonaa. Goosgooska kan waa idin sheegay, kan waa sax oo Ilaah baa inkugu dhaartay oo waan keenayaa, waan ka daba tegayaa. This guy hurdo ma hayso. Hey Kayo, what's up, what's up, what's up, nigga?
Wax la qarqari banaanka imaanaya. You see, haddii ashuun ku aadantid, ashuunka markuu joogo uu aad soo ay yeerayso socotaa fatuwaste waa lagu soo qabanaa. Fatuwase aloogu aniga, subxaan Allah. Haddana mid waraa horta midaa arkay, ana afkayga waa adag yahay, subxaan Allah. Hadalkayga aad buu u adag yahay, like waa reer magaal camal uma hadlay, wixii ma kormaraayo saanaa la sameyno ma garanaysaa malihi anigu dhay qaawo baa kaga siinaya wixii ma jecla Soomaali. Siil haddii la sheego waa ceeb. Ceeb maaha, ceeb ceeb waxaa ka dhigi like this is why I leeyahay wax maynan baranin amaba wax buwaag ma akhrisaan. Siil haddii la sheego waaba naxaysaanbo, oh my God, bahalkiyaa la sheegay. Futa haddii la sheego wuu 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 waa ka daran tahay. Wax barta walaalayaalow. TikToka aa kusoo hortay, TikToka aa kusoo hortay. Waxaan waa biology, waa anatomy, waa maxaa la dhahaa, waa wax jiro, waa annaga, waa atom, everywhere bay joogaan. Futo, yes, futo adiga waa qabtaa, aniga waa haystaa, waa wax aan share garayno. Liis is the opposite sex. Ceeb ma ahan. Daktarka markaad tegtid aad ogaanaya inay ceeb ahayn. Intee ku xanuunayso? Oo siilka ay xanuunayo, intee lagu haya? Futadaa wax iiga soo baxeen, because daktarka adoo kuusa laga hayo dhabarka ma sheeganaysid oo aqliga ha shaqeeya nimiyahow. Hadalkayga vulgar waayo, waa adag yahay, okay, laakiin daktarka qolkiisa markaa ku jirtid adoo isha laga haayo, adaa kuska laga haayo, ma dhehaysid intaa xanuunayso? No, gooskaa laga haayaa taliya aa leedahay. Yeah, dayaxa qaniis waaye, dhaaf. So siil naagadaa tahayna intee laga haya? Siilkaa laga haya, waa dhacaam wey, amaba dhiigayaa iga joogsaday, amaba I don't know, waa dilaaciyay some tissue, fuck it, I don't know. Laakiin siil waa leedahay, basna rag waa leeyahay, siilna rag waa, naag waa leeyihiin, naasa waan leenahay, naasa waa leedihiin. Waxaas waa biology, ha ka xishoonina. Oo muxuu ku hadlayaa? Qaaskiisa weeyaane. Waxaan afkayga ma karo, afkaaga ma karo, because class maadan fadhiisan walaal. Jaahil baa tahay, jaahil, jaahil dhale baa tahay. Aabahana jaahil buu ahaa, aabihiina jaahil buu ahaa, aabihii kasii horeeyna jaahil buu ahaa. Qolo wada jaahiliin, wada jaahiliin baa tihiin. Waxaan waa la imbaraya. Yeah, raqnisiin oo certificate qaato way jiraan. Hadda cunugan la yiraahdo, I don't know, I don't like him, kinda sassy. Oh my Jamra, waxaan ku sheegay saaxib, ninkaa weynahay wax yar characterkaaga bedel, characterkaaga says a lot. Dadka aad u sheekeynaysid waa dad kula aqli ah, waa dadka aqli badan iyo dad wax ma garataa. Characterkaaga bedel iyo soft nigga. Mid kale ii sheeg, cunug kale magaciisa. Cunug kale magaciisa ii sheeg, dhaho. Cunug beri sooxi jiray, caanka aba, caanka is good, that's why hypeka uu u damay baryahan. He's good. Caanka is on character, like what's up? Filterka markuu dejiyo caanka, you can tell he's a real nigga. Qooqaaga, yeah, that bitch. Walaalka waa baxaysaa, halkaabay kuusii wadan dadkan. Dadkan guryahooda jooga, dadkan qaar xataa ma casheyna. Dadkan qaar guryahay leeyihiin, qaar reeray leeyihiin, qaar professor waay, way ku dirayaan. Saa u socotidna Dubaaya ka degay, waa lagu kor xaaraaday. Iska ilaali, it's not good, not good, not good. Yeah, qooqaaga kulli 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 the bitches waa taqaaniin dee idin kulligiin. Fanaana xasuusto, yes, Oh my God. Alla, wax baan soo xasuustay. Magaciisa igu wareeganaya, magaciisa. You know waxa dhacay? Fanaan cusub baa ahay. Waa 2019kii. Heestay Afrikaana markaas eedi ma soo bixina umalaynaya. Waxaan joognaa, ilaahu beeniga ahay, China House. Ninkii garanaya yaqaan. Wiilkaas hadda qaxootiguu joogaa. Oh my God, Alteso waa khaniis. You guys maba ogeen? Yeah, there's a guy oo la dhaho Alteso, fanaane from Europe, waaba khaniis ka war. The guy ani ma joogin, of course, wallahi ma joogin, wallahi haddaan joogo waaba waa yaraa xataa markaas, waxaan qaban kari male, laakiin iska dhaafbo, cayn uma ahayn, laakiin waa hayaan jikaasaa lagu jiray. Wiil yaraa meesha jooga hadda qaxootigu jooga Xagar Dheer. Jikaas wiilkii jikaasaa loo dirno kaa banaanka wax kasoo qabaan lahaa oo anaa raacaya buu yiri. Jik banaanka u baxay, meeshaa la tagay, dukaankii waxbaa, shopkii waxbaa laga iibsanayaa. Wiilka wuxuu yiri, "Gusku dhab isii." Weligaa gusku ma lagu dhuuqa oo yiri uu dhahay. Cunugii oo ordaya dadka u galay. Meesha waxaa joogay Abjay Xabiib, Isreedo, ninkii qaar yaqaan reer Nairobi. Waa la buuxay ninkii, waa la feeray, waa la bixiyey. Calaa taxaal habeenkaas un habeenkaas. Laakiin how did I forget? Tan ku iloobay wiilkii yaraa gusku dhabsi, weligaa gusku ma lagu dhuuqo ayaa layidhi. Ninkaasna waa 6'3", waa dheer yahay. Baasha noocyo badan ay leedahay, mafahamta? Wallaahi bilaahi arrinkaas waa jiraa isagana. Shit, war yeah. That was 2019kii. Hadda marka meeqaa cunug baa guska laga dhuuqa ma taqaana is leedahay? Waxaan haddaan iska qaban namiyo. No, Ismail Arka is my nigga. Ismail is good. Ismail. Adiga animaa iga sugay inaan wax kuu sheego. Characterkaaga raggaa ka arkaysaa. Yaa mar.